Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa wuxuu tacsi tiraanya leh u diray gudoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo maalintii shalay ku geeriyooday wadanka Turkiga. Waxaanu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo gudoomiyaha Xamse. Sidoo kale wuxuu tacsi tiraanya leh uga diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiyaha Xamse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani iyo magaca ummadda gobolka Togdheer, tacsi tiiraanya leh badhasaabkii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaan tacsida koowaad u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, saaxiibbadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, iyo gaar ahaan dadka gobolka Togdheer ee uu guddoomiyaha u ahaa. Sida runtii guddoomiyuhu wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u fiican, yaqaana xishooda, yaqaana waxa laysu yahay, ixtiraam badan, xishooda. Wuxuu ahaa dadka mulkiilayaasha ee hantida ku leh gobolkan Togdheer, ee hantidiisii taallay, ee ka shaqaynayey, ee aanu soo dhaqaalo doonan gobolkan, laakiin u yimi inuu u shaqeeyo oo dadkiisa u shaqeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Maalintiisii buu dhintay, qofna waari maayo. Ilaahay godka ha u nuura baan leeyahay. Dhammaanteenna samir iimaan Allah inaga siiyo. Saa runtii, laakiin gobolka Togdheer guddoomiyaha dhibaato fara badan, fara badan, fara badan baa ku soo martay. Saa runtiia dhibaato badan baa ku soo martay, waan uga tacsiyadeynaya. Shaqadiisii baa socon weydey. Maayarku kalarkuu qabtay, Maxamed Kaahin garowshiyuu ka waayey, aniguna dhagahan kaga qayliyey, anigoo ah xisbigii mucaaradka ah. Waxaan laakiinse maanta halkan aan kala hadlayaa nimay ku hadhaya hawlahaweysaa baa layidhi. Rag baan ogahay ordaya oo kursigan u ordaya, oo markuu noolaana u ordayay, iminkana u ordaya. Waxaan leeyahay kursigani maaha kursi la maamuli karo ilaa iyo inta maayirka Burco uu Burco maayirka ka yahay, Maxamed Kaahina wasiirka arrimaha gudaha uu yahay, ee uu ku hayo goobtan ee nin walba xiniyaa lagu qabanayo. Waxaan odhan lahaa, war waxbaa soo doonanine, rag badanoo u ordaya baan la ogahay, sidiisaa ha u bannaanaadee, cidday doonto xukuumaddu ha keensatee, faraha laga qaado cidda u xiiqsanay. Weliba qoladan la hadlaya way isgaranaysaa, tala ku noolla waaba laydinku sheegaa.
Cabdiqani Cabdilaahi Maxamed, Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.